Degmada Ceel Afweyn waxaa lagu galay nabadgelyo. Meelihii walaalaha ee Bahaya Darays gartoodii halkaasaa lagu naqay. Wixii ka soo baxay waa la qaatay. Wixii intaa ka dambeeyey waa fulin. Dadku wixii dhacay waa ka heshiiyey. Wixii ummaddu wada qaadatay, wixii wax ka keenana gacan kulul baa lagu kaxaynayaa. Midna waa baaqii gaara xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda cusub sida ay ugu heellan tahay nabadgelyada deegaankayaga. Iyana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Degmada waxaa la keenay ciidan ku filan sugidda nabadgelyadeeda. Nabadgelyadu laba rugni bay ka dhaqaaqaysaa nabadgelyada deegaanka. Mid waa dadweynaha oo cuqaasha iyo boqorrada iyo salaadiintu hormuud u yihiin, midna waa xukuumadda. Annagu maadaamaan xukuumadda ka wakiil nahay, wixii awooddayada ah, karaankayaga ah oo Ilaahay nagu ogyahay, kala hadhi mayno, waannu ka shaqaynaynaa. Waxaase loo baahan yahay dadweynuhu haddaanu nala shaqayn oo ciidanka la shaqayn oo maamulka la shaqayn oo nabadda ka shaqayn, waxaa ciidan joogaa waxay qaban karaa waa yar. Nabadgelyadana innagaa u baahan. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha deegaanka, gaar ahaan Bahoye Darays, in aan wixii hore waxba lagu darin. Nin kastaa xisaabtamo wuxuu faa'iido ka hayo. Ninku xisaabtamo isagu. Telefoonnadii badbadnaa laynoo soo diri jirayna, ama qurba ha noqoto ama meel ka sokaysa ha noqotee, waxaa telefoonka maxaa kaaga dana uun lagu xisaabtamo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan nabadgelyo darradaa dambe dib aanu noogu soo celin. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa, weliba gaar ahaan waxaan ugu baaqayaa, wixii waxaa ummaddu wada gashay wax ka soo celiya iyo wixii nabadgelyada teetalku doona ha noqdee dee madmadow laga dareemo, dee ha lagu dhiirado oo yaanna laga biqin, ama maamul ha noqoto ama cid kale ha noqotee, ciddii qalqallooc nabadgelyo darra lagu arko, anugu xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in de gacan culus wax lagaga qabto. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ugu baaqayaa ummadda in nabadda la qaato. Horumar iyo emergency midna ka hadli maayo, nabadgelyaa ka horraysa. Hadday nabadgelyo reer Darweynow keenno, wixii dambe waa furfurmayaan. Dadka magaalada ka maqnaana ha la soo dhoweeyo, gacmo furan ha lagu soo dhoweeyo, nabadgelyada hana lagala shaqeeyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.